Garowsa waxaan ku dhaho nin gobood gacal tihiin, weliba gacaloy ku jecel, inuu gurigo cidla sida gaal shirada fadhiyo carshigay ku taala sadkuu caadil ku qoray, haddii aan nasiibku calmaday waa cawaylaahe, carshiyo udgoonkeeda badan laabtan ku cugan. May annaga xaafadayda maaragtay, anugu geerida aad baan ula qabsanay, maogta. Dad baa waxaa jiran iyo moodaa xaafadda qaar inay dadba ka dhigan, hadduu maalin hal qof ka dhigto badba meel ka boodo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanaalkan aad daawanaysaan waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hibada Codka. Waxaana barbarkayga maanta fadhiya walaalkay, nin weyn oo qaaliya, Axmed Gaacuuro, ood in badan dee page-kayga ku aragteen, laakiin Hibada Codka ka maqnaa. Saaxib, soo dhowow.
Aad baa saaxiib kuu dhawaa kanalkaaga.
Aad iyo aad.
Dheereed anu meelaha waan ka daawadaa horta aniga kanalkaaga TikTok hadday gaadhi, hadday YouTube kaba gaadhi, labada hore marka daawo ka saddexaad waa Dheereeya. Hadda ma fahanti?
Absolutely.
Dadka aad ugu xidhan baan.
Allah yardaa.
Gambeelka dadkaanay furan baan u furtaaba.
Waryaa.
Ma garatay? Markaan Waan iska soo horreeyey, ha.
Waad iska soo horreysiisay.
Gambeelka kuu furaya samaskari waxaan waan ku daalay.
Dhacdhacdaad yaray. Soo ma ogid Hibada Codka waxaa sharciga u ah inaan hadal iyo su-aalaba intaan la gelin oo qofku dhuuntiisa yar dhac ka siiyo ayaa ka horreysay, soo ma ogid ya?
Meel lacag nagu qormayso, waan ku qaaday hees alaleesa jecesha saaxiib ku qaaday. Qaraabi baan qaadaa, ma raab baan ku qaadaa, maxaan ku qaaday, hees caadi aan ku qaaday.
Niyo Anigu waxaan u malaynayaa nin sidan oo dhan iska hubaa maanta hortayla fadhiya, ma fahantay? Bal aduu noo soo qabo.
Aniga Anu heestan dhegeysigeyda aad u jeclaa.
Dadku haba yaabaan.
Hadda ma garat?
Way.
Weliba heestaasi waa waxa weeye waa qaraam iyo Digfeer baalay, anu waaweynkan ka dhegeystaa.
Bal sii daa waaye.
Dadkii kala gada qarsada waxbaa ka dhex kuuxaye, garbaan ku dhiganaya, guddoonkuna waadige, kareex lama doonay. Garowsa waxaan ku dhaho nin gobood gacal tihiin, weliba gacaloy ku jecel, inuu gurigo cidla sida gaal shirada fadhiyo, miyaadan kartaa lahayn? Dardaarankii waad gabtee, aduu fasax gaabantahe, maxaa gebla kaaga xidhan? Mageel baa kuugu dhalay, way way, hamageel baa kuugu dhalay. Saasay saaxib, anugu waan aad u dhegeystaa, moogtahay? Waa dee favoritekeyga wallahi ninkaasi. Cumar Dhuule maaha, Tubeec maaha, ninka Digfeer heesiisa aad baan u qaybsan.
Way adkaatay.
Aad baan
Mar haddaad Digfeer la aaday, nin adag baa tahay hadda, ma fahantay? Waayahay, bal su-aalahan iska qabo, hore usoo fadhiiso su-aalahan.
Su'aalo badan, su'aalo badan baa haysaa.
Aad iyo aad. Bal waxaad bulshadani waa bulsho ku daawanaysa.
Weydii. Sax.
Dadku waxay ku yaqaanaan un Axmed Gaacuuro. Axmed Gaacuuro waa kuma? Axmed Gaacuuro halkuu kusoo barbaaray? Halkuu ku dhashay ya?
Anigu?
Axmed Gaacuuro single miya ama married ba? Hadda soo ma garan. Bal full information naftaada naga sii oo bulshada sii.
Wallahi De noloshada dhabtaa xaqiiqatan ama bartan kaaga sheegaysaa.
Waaya.
Ma garata?
Aad iyo aad.
Ciddii dhegeysanaysa ee bartaa kala soconaysa.
Iyada u taalla baad leedahay markaa.
Iyaga u taalla.
Hay ka daa.
Ya, may, waa caadi, waan u sheegay wax walba, waxba ka qaranba maanta.
Waayahay.
Axmed Gaacuur horta magacan waxaa laga bixiyey halkaa idaacadda.
Idaacadda?
Ha, nin Xasan la hadduu maanta daawanayo.
Waay, idaacaddaana magaca lagaaga bixiyey, xaafaddiina waa halkan.
Ha. Nin Xasan la idhaahdo ayaa magacay bixiyey.
Aad iyo aad.
Maanta meeluu kaga sugay wallahi ma ogi ninkaas ma dhintay, ma jooga, ma nool yahay. Laakiin magacaa bartuu iga baxay xaafadana ka dhada la dhahaa idaacadda. Haddaad inaba aragtay.
Aad iyo aad.
Halkaasuu iga baxay magacaas. Kubaddan aad ugu yar fiicnaa saaxib.
Absolute, sidaan aniguba ogahay.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka Maalmo tii saddex afar gool la ciyaari jiray, haddaad inaba xasuusanayso.
Makhraati bay leedahay. Saddex gool leydii.
Ha.
Aad iyo aad. Oo qof oo qofna dhexda gelayay.
Wallahi waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Suul aniga Gaacura maalin isku jirna. Magaca Axmed bu malaa kari waayan siriyo Gaacura. Sidii magacu iga baxay ilaa imka up to now. Meesha xaafad baan tagtag, waxaan salaa qari ma qarin karayaba, waa Gaacura.
Way dhanta.
Anoo soo qorin labada ka qarimo maanta mid imaan soo Gaacura.
Maxaad magaca nooga qarsay? Magaciisaas ku baxaysaa.
Waay.
Sax.
Bal ka waran imika xaaladda imika magaalaad joogtaa?
Sax.
Axmed Gaacuray, waxaa tahay hobol baa tahay, weliba laba hiboolaha, nin kubadda cagtana ku wanaagsan, inuu dee madadaaliyo bulshada oo intuu meel soo istaaga heesana ku wanaagsan baa tahay. Tolo halkee kasoo bilaabantay baad is leedahay meesha?
Wallahi taariikhda noloshayda horta
Xagga dhinaca familiga sidoo kale.
Familiga.
Xagga dhinaca familiga, qof hibadan oo kale leh oo la odhan karo maanta hidde wuxuu ka raacay adeero iyo familigii kaleba, ma jiraa?
Wallahi horta Horta wallahi haa, way jiraan.
Waay.
Ma garata?
Yaa heesi jiray?
Horta niyow, heesaha laftirkaygu xitaa hadda inaan heesays karays maan arki jirin beriga hore. Hadda ma garatay, maalin baa waxa dhacday, horta aniga taariikhda noloshaydo kooban waxay kasoo bilaabantay xaafadda Jamiica Weyn la dhahaa.
Jamac Weyn?
Haa.
Waa lagu yaqaan.
Haa, waa la yaqaanaa.
Waay.
Jamiica Weyn halkaasay noloshayda kasoo aasaasantay.
Waaya.
Halkaasaan ku barbaaray, waxaan ku dhigtay halkaasaan noloshayda badanaa aan ku qaatay dee.
Waay.
Asxaabtayda badanaa dadkaan wada naqaanoo dhanba bartaas Ayay ka bilaabantay.
ayay ka bilaabantay. Waay.
Gaacuro.
Aynu soo yaro ururinay.
Haa.
Dugsigii hoose.
Dugsiga hoose waxaan ku dhigtay Gurisama.
Waayahay, Guryo Samo. Macalinku mararka qaarkoodu dee waqti yeelanayaa jira oo uu galaaskii ama kasoo habsaamo.
Waa Xagga heesada ka bilaabantay.
Aad iyo aad.
Macalin Maxawirida la dhahdo. Halka meel aad ugu salaamaya. Mar walbana waan arkaa, cilmiga bulshadu aad igu dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Markaa maalin baan soo habsaamay, maalin baan soo habsaamay.
Waad isku furotayba malaa codkaaga.
Wallahi wax kale inaan igu odhan. Nin walba wax isku furo, intuu shan nimood baan inoo meeshaas taagay. Nin walba wax isku furo, aduu labana tumbadii baa lala dhacay, saddexna anugu ugu horeeyana waan heesay.
Waayahay, heestaa u aad
Waan garay heestaan ka qaaday macala.
Heestaad isku furatay waxay noqonaysaa heesta labaad ee barnaamijkaaga sida.
Ha. Wallahi heestaasna waan xasuustaa.
Waay.
Heestaasna waxay ahayd heestii Nimcaan Hilaac.
Waay.
Adduun wareegtoo dhigano wuxuu waaxid ku qoray sina laguma waaye. Wallahi heestaas ahayd.
Waay.
Waan xasuustaa anoo heestaa qaaday buu yiri, heestaasaa isku tihiin. Soon ku uri, wallahi macalin dee aad uma wada garanaya, laakiin in yar yar waan ka xasuustaa.
Oo ku yara wanaagsanahay.
Haa, waan ku yar wanaagsanay.
Absolutely.
Hees buu iga dalbaday.
Waay.
Waan xasuustaa hees buu iga dalbaday. Heestaasi waxay ahayd hees qaraamiyo aada u fog bay ahayd.
Waay.
Waxay ahayd heestaasi, waxay ahayd isoo waxay qaada, wan yarada hilmaamee, waxay qaada Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule Cali.
Haa.
Waay.
Ayaa qaada.
Ma xasuusatid soo maha?
Iminka dadka oo dhan ba, ha, wallahi dadka oo dhan ba xitaa wada qaadan, meel walba, goob walba waa laga shidaa, show walba, wax meesha doonta ha ahaato, aad baa looga shidaa.
Qisooyinka noocaasa kaa soo maray iskuulkii.
Haa.
Aad iyo aad.
Wallahi horta insha Allah familigeyga haddaan kaaga sheekeeyo nolosha familigeyga, horta anu niyo korisa baana wallahi.
Sidaan barnaamijkeeni barnaamijkan ka horreeyeyna aan ku ogaanay.
Haa.
Aad iyo aad.
Niyo korisa baana.
Waay.
Aabbahay ma noola.
Allah u naxariisto.
Hooyadiina ma noola.
Allah u naxariisto, saaxib.
Haa.
Allah u naxariisto.
Intaan leekay maanta abaal badan baan uga hayaa, Ilaahay jannadana ha geeyo. Weli teedii may noqon.
Aad iyo aad. Allah inoo daayo.
Mar walbana wallahi waan ammaanaa.
Waay.
Dee ammaan inaan kuma koobi karin bartan, wallahi aad baan u jeclay iyadii.
Waay.
Run baan kuu sheegaya.
Waay.
Ma garatay? Dee riyo walba, qof walba riyadiis waxay ta mataqaanaa, wuxuu idhahda Ilaahu dee hooyaday iga horreysay iyo aabbahay iga horreysay. Riyada qof walba maanta dii la weydiiyo wallaahi bilaahi wuxuuna Ilaah hooyaday iga hordili, Ilaahu aabbahay iga hordili.
Walba waa been ma. Allah inoo Allah inoo
Hadda ma garatay? Aniga de qof walba riyadiisa, aniga riyadayda way ahayd mar walba odhan jir, laakiin dee may noqon. Ma garatay? Ilaa abtano imika iyadii la nosha waxaan Ilaahu iyadii iga hordili, ma yaqaan maanta sababta dee sidaan noqonay, ma garanaysaa?
Waay.
Laakiin wallaahi aad baan u jeclay bartanna imika waan ka sheegayay, aad baan ku jeclay wallaahi.
Allah yarda.
Aad baan ku jeclahay.
Allah yarda caleyk.
Ma fahantay? Iyadaba intay soo lekeysisay.
Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo. Iyadaa bartii hooyaday gashay, iyadaa bartii aabbahay gashay.
Abaal weyn bay nagu leedahay.
Abaalkeeda wallaahi.
Labadii waalidba way xambaartay abaalkoodii.
Heesta tilaabo maaragtay, dhagaxa buuraha ku jira haddaan dahabkaaga dhigo, qortaadana dhima sudho, abaalkaagii ma dhigin. Saasaan aad marmarkaas aad u xasuustaa, moogtahay?
Waay.
Marka haddaan wallaahi wax walbaan sameeyo, ay wallaahi abaalkaaga ma gudi karayo, wallaahi.
Allah yarda caleyk.
Abaalkaaga ma gudi karayo. Nolosheeda waa sidaa, waxbarashadii iyadaa ku dadaashay, dugsigii hoose, kii dhexe, intaaba wallahi iyadaa ku dadaashay. Bartanna waan uga ducaynaya, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad badan ayaan Ilaahay ku weydiinaya. Hadda ma garatay?
Dheere nolosheedu wallahi saaxiib saasay ay kusoo koobnayd.
Noloshaada si fiican baad saaxiib iiga sheekaysay.
Maanta halkaan kula fadhiyana.
Aad iyo aad.
Maanta bartaan kula fadhiyana, wallaahi bilaahi tallaahi, dee heerkaan maanta taagan iyaday soo gaadhsiisay, aad baan iidana uga abaalhayaa.
Allah yarda.
Barnaamijkaagana saaxiib aad baan uga dhawahay. Maanta iyo maalin horena waan kasoo muuqday, maalmo badan oo kale waan iman doonaa hadduu Ilaahay da idmaayo. Haddama garatay?
Absolute, absolute.
Wallahi markaa iyaday nolosheeda aad bay ugu dadaashay.
Axmed, ayeeyo iyo waalidkeen oo dhan, horta waalidkaa Allah u naxariisto. Intii noolna waxaanu leenahay war ka faa'iidaysta
May annaga xaafadayda maaragtay, anugu geerida aad baan ula qabsanay, maogta. Dad baa waxaa jiran iyo aan moodaa xaafadda qaar inay dadba ka dhigan, hadduu maalin hal qof ka dhigto midba meel ka boodo. Marka annagu geerida waa se iimaankaana yar buuxa, moogtahay, aad baan ula yar qabsanay. Aniga iga kaala hadlay, haddaad iyada aragto wallahi waad yara fajacaysaa, moogtahay. Maskaxdeeda waxaan aad bay walaalkeed, inanteyda, odaygeedii, Allahu salaam Maxamed, dee ehelkeedii oo dhanba. Waxaa ugu dambeysay walaashay.
Walaasha Allah u naxariisto.
Iyadana bartan baan uga ducaynaya, Suweeda Cabdisalaan Muuse, aad baan walaal ku jeclay adiguna. Iyadana bartan baan aad uga ducaynayaayo. Qofka ugu dambeeyey gurigeyga laga saaray iyada ahayd, haddama fahantay. Haddana maanta alxamdulilah, wallahi mar walba waan u ducaynaa.
Alxamdulilah.
Marka insha Allahu dee duca mooyaane wax kaloon qaban karna ma jirto.
Waynu ducaynayna insha Allah. Biidnillahi baarid.
Markaa saaxiib Aad.
Waxaanu soo gaadhnay Gaacuray, waynu ducaynaynaa waalidkeen intii naga dhimatay, inta nool intaba. Waana lagu wada qoran yahay. Muhiimaddu waxa weeye inaan la daynon ducada, lagu celceliyo ducada oo loo duceeyo waalidka.
Marka aniga Taariikh nololeedkaygu dhammaanteed Waa aniga saaxiib bartaa kaaga sheekeeyey dee.
Soo ma garanaysid? Aad iyo aad, Allah yarda caleyk. Waananu qaadanay anagu taariikhdaada.
Taariikhdayda waan wada qaadatay.
Anigoo keliya tay imaad sheekeyna, dee waxaad u sheekaysay tiim Dheereeyo oo dhan iyo bulsho weynta ku taqaano oo dhan, ma fahantay? Bal barnaamijkeennii xitaa waynu ka baxnay.
Barnaamijkeeda taariikh nololeed baad gelisay Adaa bartaa noola kacan, taariikh nololeed baad gelisay.
Barnaamijkeennii. Allah yarda caleyk. No, maanta oo dhan xitaa waynu hadalayn. Ya. Waayahay, bal waxaynu kusoo noqonaynaa laba heesood oo u dambeeyey. Bal labadaa heesood isku haya berbergeli.
Laba heesood.
Maha.
Waaya.
Waay.
Ayamaha cirsiga leh Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayrku caane wacdiga lagu calaamiyeye, mani cadho lahaynoo cisiyo farax la caadaystay, subaxiida adiga dhashiyayo malcarafaade, ogow Camar samaanta bahablaha caara dheertaha, carshigay ku taala sadkuu caadil ku qoray, hadiyaa nasiibku calmaday waa cawailaahe, carshiyo udgoonkeeda badan laabtan ku cugan. Saaxiib, nasiibku calmaday waa cawailaahe, carshiyo udgoonkeeda badan laabtan ku cugan.
Wagaa curo.
Saaxiib.
Waxaanu joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena.
Hal heesaan kusoo xidhnay.
Hal hees baad inoogu soo xidhaysaa.
Barnaamijka.
Hadduu Alla idmo. Gaacurana waad la socotaan taariikhdiisa. Maanta waad isbarateen weliba sidii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd ee dad isku bartaan. Full information, xogtii loo baahnaa maanta waad haysaan, manaysa ahayn?
Sax.
Bal heestii u dambeysay barnaamijkeena, nimadeennuna wayna sugayna, way degdegayaan. Heestii u dambeysay barnaamijkeena
Heesteena u dambeysay barnaamijka waxaan ka dhigaynaa, heesta ugu dambeysay barnaamijkeena waxaan ka dhigaynaa Cabdihani baan ka dhigaynaa.
Aad iyo aad. Waay.
Cabdihani Xaashi Cabdillaah.
Sida.
Ninka bartaa sheekha u beeday.
Waay.
Insha Allah bartii khayr kale Ilaah ku sugay.
Aamiin.
Bartaa ninka Haa.
Wayna ducaynaa. Aad iyo aad.
Ku dhaartaya dhaayahayga dhagahan maqalkoodiyey, dhabbaan ku jeclahe inaan ku dhimanaya, kolay kama dhaadhacday, inaan ku dhimanaya, kolay kama dhaadhacday, dhibaatadan meesha taal dhabtayda ayaan ku furay, dhibaatada meesha taal dhabtayda ayaan ku furay, maxaa Waa ruuxii qabay qabay midkii dhaydhay lahaa haddana uga ah dhiijiyay ku dhiibay naftaydanaho dhirbaaxada ha uga tudhin kuna dhiibay naftaydanaho dhirbaaxada ha uga tudhin ku dheel dabetana markaa macaan ku dheel. Taasaan kusoo xidhnaa, laakiin mid maxaan ka sheegaya, saaxib?
Aad iyo aad.
Insha Allahu inaga horta maanta markaan ka baxnaa dee mar walbada waan soo wada hadli doonaa insha Allahu. Dee dad saxaabayna, saaxib.
Aad iyo aad.
Horta channelka eed ha loo qaado, eed ha kor ha loo kiciyo.
Sharaf iyo
Meel walba idinku soo gaadhaya, saaxiibayaal. Dad sharaf le baa tihiin. Subscribe-ta, gambaleelka aad. Midda kale inaan xasuusin horta, saaxiib, imaka niyo dhimashadii aad bay u badatay.
Aad iyo aad. Been ma.
Wallaahi dhimashadii aad bay, musiibo dhalinyarada aad bay sax u badatay.
Xaqiiq.
Barnaamijka intaa indhaha ku haysa mar walba daawanaysa, insha Allahu inaan dhankaa diinta u beerno.
Diinta iyo inaad tukataan oo salaadiina
Ha wallahi salaada wax walbaba samee, wax walba samee, waxa doonta qabo, laakiin salaada.
Iminka barnaamijka aynu qabanayna dad baa moodaya inta ugu badan casar baynu qabanaa. Casar inagoon anagoon tukan horta barnaamij inay Runtaa la
Ma qabano, wallahi ma qabano. Imikadaan kulaadna wallahi salaada waan tukan anagoo barnaamijkayga Ha.
Waxaanu ku wanaagsanayba. Diin baa jirta.
Insha Allahu saaxib, meel walba daawanaysaan. Dhimashadii aad bay badato, wallahi salaada aad ha loo ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Fariintana saxaabtaada iyo wixii daawanay bartaa.
Waana xaqiiqtaas, Weliba siiba ahaan gawaadhida.
Gawaadhida, weliba gawaadhiyaasha. Wallahi way ku madheen dhalinyarteena inta aad u badanba, wallahi geerida ku badatay. Marka insha Allahu saaxiibayaal, aad baan idin salaaminaa mar kale iyo mar.
Taasi waa digtooni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.